Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar sharafta leh, soo dhawaada markale barnaamijyadeenii wararka caalamka iyo update-kii wixii kasoo kordhay isjiijiidka caalamka, dagaalada iyo ganacsiyada, weerarada, dagaalada labada nooca ee kan duulaanka hubka iyo kan ganacsiga oo laleeyahay midka ganacsiga aada u khatar badan. Shiinaha iyo Maraykanka oo sii socdo dharbaaxooyinkoodii, isku tuurtuurkoodii, dagaalkii ganacsiga Yemen iyo Maraykanka isagana iyo xulafadiisa uu lugaha ku jiidanayo. Madaxweynaha Kenya ee ku sugan dalka Shiinaha khudbadihii uu ka jeediyey iyo sida dalka Kenya iyo shacabkiisa ay usoo dhaweeyeen, habka loo soo agaasimay ciidamada Turkiga ee Soomaaliya, maxaa laga yiri falanqeeyayaasha iyo magaranaysaa commentiyada Twitterka. Aan ku bilaawno ee Shiinaha iyo Maraykanka. Horta waxaa laleeyahay falanqeeyayaasha ganacsi ama dhaqaalaha falanqeeya ee dalka Maraykanka waxay leeyihiin Trump isagaa dhabarka iska duuja. Waa dadkii Maraykanka, khubarada dhaqaalaha ee Maraykanka, Amerikaanka, waxay leeyihiin Trump isagaa dhabarka iska toogtay ama dalka Maraykanka dhabarka ka toogtay markii uu kadib markii Shiinaha uu ku dhawaaqay in uu ka baxayo ganacsi kale oo xoog badan oo lagu tilmaamay inuu yahay miisaan culus oo ku saabsan dhaqaalaha 600 milyan ee uu ku qaadan jiray gaaska dabiiciga oo Maraykanka uga qaadan jiray, Shiinaha ka qaadan jiray gaas dabiica Maraykanka oo sanadkii ku kacayso 600 oo milyan oo dollar. Marka waxaa laleeyahay Shiinaha wuxuu ku dhawaaqay inuu ganacsigii uu lalahaa ama heshiiskaas uu ka baxay. Maalin dhaweetana waa tii uu sheegay Shiinaha inuu ka baxay heshiiskii diyaaradaha Boeing la dhahay, diyaaradda adduunka ugu caansan ee Boeing, inuu ka baxay heshiiskii loogu sameynayay 8,000 oo diyaaradood, heshiis loogu sameynayay ilaa iyo 34-ta, 2034-ta heshiis loogu sameynayay diyaaradahaas inuu ka baxay Shiinaha, oo xitaa diyaarad la dhammaystiray oo loo soo diray Shiinaha uu dib usoo celiyey, uu dhahay ku noqo Maraykanka, heshiiskaas inta laga lisaga imaanayo oo laga wada heshiinayo, inta dagaalka ganacsiga uu socday iyo taarifyada Maraykanka uu kusoo rogay ama Trump uu kusoo rogay Shiinaha, waxaas ma soconayaan, dib u noqo, hawadaa laga soo celiyay weliba. Marka waxaa laleeyahay taasoo u ekeed ama ahaydba dharbaaxadii ugu weyneed ee Maraykanka ku dhacda ayaa oo uu magaranaysaa la galaangalanaya oo xoogaa keentay inuu tallaabo dib u dhigo Trump iyo hanjabaadihiisii, ayaa haddana midan ay kusoo darsamaysaa. Marka hadda waxay leeyihiin falanqeeyayaasha Maraykanka isagaa dhabarka iska toogtay. Kii Boeingna waa jiray, kanna waa imaaday. Marka waxay leeyihiin isaga waxaa ma sii socon karto sheekadan, tiibaaba dhabowdayba ay lahaayeen inuusan. Marka Shiinaha waxay dhaheen haddii aadan joojinin, hadda markay midaan gaaska ay ka baxeen, haddaadan joojinin Trumpow waxa aad wadid, kuwa kale jidka kusoo jiray dheheen. Marka waxaa laleeyahay Shiinaha ganacsiyo fara badan ayuu la leeyahay dalka Maraykanka. Marka falanqeeyayaasha waxay leeyihiin meel qaldan ayuu madaxa ku dhuftay Trump. Ma ahayn Shiinaha inuu magaranaysaa uu isku taataabto ama inuu ka fikiray aheeda laleeyahay Shiinaha. Waa tii maalin dhaweyta iyagaba ay lahaayeen waa inaad Shiineyska dadka shacabkooda aad inaad uga fikirtay ahayd markii aad kusoo degdegaysa Shiinaha. Shiinaha waa tegay oo dad dal magaranaysaa lagu xisaabtamaayo waaye, number one kii la haystaba hadda number two ahaa iyo waxaas waa laga soo tegay. Ganacsigii Maraykanku number one la haystaa, maxaa yeele waxaa soo baxday warshadihii Maraykanka uu lahaay oo dhan inta bakin la geliyay tiim barahooda keliya inay wateen ay ku ganacsanaayeen, inay tiim warshadaha waa dansanaayeenba, tiim barahoodii bahashan la dhaho magaranaysaa brandkooda keliya inay ku shaqaysanaayeen oo ahayd Shiinaha noo soo sameeya, brandkeeda noogu soo dheji, dalka noogu keen, brandkaas keliya ay ka ganacsanayeen. Marka hadda waxaa laleeyahay warshadihii dib bay u bilowday. Maalin dhowt waa kii ulaa, soo ma aragtaan, warshadaheeniyan dib u kicinay, kuweena ku samaysanayna, kuweena aan ku ganacsanayna, kuween annaga baa samaysanayna, annagaa iska gadayna, dhaqaaleen anagu nu noqonaya. Marka hadda tii ma soconaysaa la yiri oo hadda Shiinihii tii hadda ma soconaysaa la yiri oo Shiinaha waxaa laleeyahay masiibo wuxuu keenay, ma garanaysaa, Trump hadda wuxuu leeyahay ma sii socon doonto.
Ma sii socon doonta. Trump afkiisa kale shalay markii wariyaasha ay weydiiyeen aqalkiisa, xafiiskiisa Aqalka Cad ay ugu tageen Oval, wuxuu dhahay maba sii socon kartaba arrintan, laakiin idinmalihii uu dhahay Shiinaha waxaan ka dhimi doonaa, hoos ayaan u dhigi doonaa, laakiin idinmalihii uu dhahay eber ayaan ka dhigi doonaa. Marka Shiinaha maxay dhaheen Trump markuu dhahay eber kama dhigi doono, hoos ayaan u dhigi doonaa, eber kama dhigi doono? Shiinaha maxay dhaheen? Waa inuu joojiyaa hanjabaadda dhaheen Shiinaha. Waa in uu joojiyaa hanjabaadda u wada Maraykanka. Waa in uu noola dhaqmaa sidii, magaranaysaa, dal xor ah. Waa in uu noola dhaqmaa xushmadeena iyo qiimaha annaga aan leenahay oon mudannahay, waa inuuna siiyaa. Macnaha annaga awood baan leenahay, dhaqaalaheena waxeena. Markaad waxaad ku gorgortamaysid waa fiicanta. Trump maxaa ka keenay? Hoos aan u dhigaynaa ganacsiga idinma lihi, laakiin ebera laga dhigaya meel dhexdhexaada. Xogeyihiisa maaliyadda wuxuu dhahay annaga ujeedkeena waxaa waaye, maalin horena waa kii hanjabayay oo lahaa ilaa iyo, magaranaysa, Shiinaha uu wadahadal u imaado, magaranaysa, soo rujuuco sida dowladaha kale oo kale, waa ku wadaynaa canshuurta ganacsiga, waa kusii daraynaa hadda. Laakiin hadaladiisa maxaa laga dareemaya? Isagana inuu soo dabca uu leeyahay haddii, ma garanaysaa, Shiinaha ay magaran ha hadaladiisa wuxuu dhahay haddii ay rabaan Shiinaha in aan la ganacsano, waxaan ka rabnaa annaga ganacsigan iyo canshuurahan wax kale ogama dan lihin. Waxaan uga dan leenahay in level la imaado, si isku mid aan u wada ganacsano, canshuurta uu qaado aan qaadno, si level ah isku canshuur inaan noqono ayaan uga dan leenahay, waana canshuurtan hoosaa loo dhigi doonaa. Waa xogayaha maaliyadda Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka darbiga kusoo dhifto wixii la dhahayay he mess with the wrong opponent ay leeyihiin kuwan Twitterka ku falanqeynaya ama ku dacaayadeynaya Maraykanka. Trump wrong opponent buu madaxa ku dhuftay. Dalalka kale oo caalamka u malaynaya iska rigeysta oo iska wadwadanaya. Hadda Bariga Dhexe u socdaa la falanqeynaya oo laleeyahay lacaga oo trilyana ayuu kasoo qaadan doonaa. Sacuudiga kowka oo 1 trilyan uu kasoo qaadanayo. Sidoo kale Imaaraadka, baalkii Qatar iyadana sidoo kale lacag ugu yaraan hal nus trilyan ayadana Qatar waa kasoo, waxaa laleeyahay lacagtii ugu faraha badneyd ayuu kasoo aruursan rabaa Bariga Dhexe. Marka falanqeyntaasna way socotaa iyadana oo Twitterka iyo waxaasa la iskula wadaagayaa. Dalka, ma garanaysaa, aan u galno madaxweynaha Kenya oo khudbadii taariikhda gashay ka jeediyey ayay leeyihiin wargeysadii iyo telefishinada Kenya jaamacad ku taala dalka Shiinaha, magaalada caasimadda ee Beijing. Waxa uu sheegay dalka madaxweynaha dalka Kenya in uu ku jiro howlihii iyo gabagabadii ugu dambeysay ee aragtidii dalka Kenya ay hiigsanaysay 2030-ka, uuna rabo 60 guurada kasoo wareegtay ganacsiga Maraykanka, cafwan, ganacsiga Shiinaha iyo Kenya in uu ku xuso caasimadda Shiinaha, uuna, magaranaysaa, kaga faa'iideysto fursadaas xafladda sanad 60 guuradii kasoo wareegtay ganacsiga Shiinaha iyo Kenya, in isbedelo waaweyn uu ka, magaranaysaa, uu ku dhaqaaqay dalka Kenya, maalgashiyo badan ay Shiinaha ay ku sameeyeen, haddana la rabo in lasii ballaariyo maalgashiga Shiinaha ee dalka Kenya oo udub dhexaad u ah Geeska Afrika, ganacsiga udub dhexaad u ah. Waa siduu madaxweynaha Kenya uu sheegay, waa udub dhexaad buu yiri ganacsiga Geeska Afrika iyo bartamaha iyo Bariga Africa, siduu sheegay. Ma garanaysaa, dalka Kenya oo muhiimad weyn u leh bartamaha iyo Bariga Africa ganacsiga. Marka wuxuu yidhi shan qodob iyo qodobo kale ayaan, magaranaysaa, aan uga gol leeyahay booqashadaydan iyo inaan xafladda inta aan uga qayb qaato iyo sida soo dhaweynta le iyo waxaasuu ka mahad celiyey. Kadibna wuxuu dhahay isbeddelka beeraha iyo, magaranaysaa, beeraha habka casriga ee Shiineeska. Ogow, Shiinaha waa dalka ugu weyn ee maanta sida beeraha cuntada sida deg dega ah usoo saaraya oo, magaranaysaa, dabiiciga ah hadday noqon lahayd iyo kuwa kiimikaysanba hadday noqon lahaayeen ee kiimikada lagu daray.
Waa beera si casri ah, macnaha sida deg dega hadda cilmigaas beeraha ayaa Yurub iyo Maraykanka iyo kulli ay ka qaadanayaan laleeyahay Shiinaha. Marka wuxuu dhahay isbedelada oo xagga beeraha ayaan rabaa xoogga in la saaro, oo beeraha waa muhiimadda ugu weyn oo dal uu ka dagaalamo. Dal haddii laga galo beeraha, waa u dhammaatay dalkaas, waa wuxuu noqonayaa sacboole. Hub kasta hadduu haysto qofka nin qof, waa wixii la dhahaya qof gaajaysan gob ma aha. Sheekadu waa kow. Waxaa laleeyahay waxaa la falanqeynayo, magaranaysaa, Twitterka iyo Facebook iyo lagu falanqeynayo madaxweynaha Maraykana maskaxda naga galay. Madaxweynaha Kenya waxa uu muhiimadda ay leedahay ayay kutusaysaa layiri inuu yahay hogaamiye adag, asagana uu yahay arrinta uu ka bilaabana ay tahay arrin muhiimad u leh waddan kasta oo laga bilaabo beeraha. Beeraha haddaad ka bilaawdo, waddan aad tagto ood booqasho ku tagtay, in ay garabkaa siiyaan ama iska kaashataanba arrimaha beeraha, waxaa laleeyahay dalkaas waa horeyba u soconayaa. Hogaamiyahaas howshaas ku dadaalana dalkaas horeba u wadaaya, isagana waa hogaamiyaha dhabta ah. Hogaamiyaha ku dadaala waa sida ninka lagu ammaanay oo kale, Afawarqi oo kale. Afawarqi maxaa la dhahay? Adduunka hadda Africa markii ay laga qaaday cunuqabataynta ama la saaray cunuqabatayn iska dheeday wixii oo la dhahay USAID oo Trump uu joojiyey, dalalka Africa oo dhan dabada dhulka ku dhufteen, shaqa wasaarado dhanaa la xiray. Marka waxaa laleeyahay dalka keli ah oo ka badbaaday waxaa waaya la yidhi dalka Eritrea, oo maba ahaynba dal oo marka horeba ku tashaday ama ku tiirsanaaba hay-ad dhanba, hay-ad caalami iyo wax la dhahayo iyo kumaba tiirsaneenba. Dalkii dadkiisa isku tashtay. Afawarkii wuxuu dhahay raashin waxaan haysanaa 20, 30 sano oo hadda kabacdi haddii abaar dhacdo hataa aan cuni karno. Ma waalanta ninka? Waxaa laleeyahay Afawarkii gacana loo taagay, adduunka dhana ammaanay. Ninkii lagu caynayo gooni ugoosub waay, ninka la dhahayo keligii taliyo waay. Waxaa laleeyahay dadkiisa waxay haystaan raashin 30 sano haddii abaar dhacda xitaa isticmaali karaan oo kayd ah. Marka waxa ay noqotay ma u baahnin oo kale, waa dalka keliya oon cic u dhihinaa layiri, laakiin dalalka kale dhaqaalahooda waa laga dareemaa layiri, oo wasaaradahaba la xiray dalalka qaar. War dalka Ghana oo ogtihiin dhaqaalihiisa wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa ku jira ayaa waxaa lagu leeyahay yaa gelgeshay, Nigeria gelgelatay. Marka waxaa laleeyahay marka muhiimad weyn ayay u lahayd in uu ka bilaabo, iyo waxay tusaysaa hogaankiisa iyo hogaamiye dhab ah inuu yahay oo dalkiisa ay ka go-an tahay inuu wax u qabto, madaxweyne maxaa la leeyahay Ruto. Marka waxaa laleeyahay qodobka labaad, caymiska caalamiga ah, magaranaysaa, ama ganacsiyada caymiskooda ee caalamiga ama shirkadaha ama warshadaha, caymiska caalamiga. Macnaha sida caymiska caalamiga waxaa waaye maraakiibta socoto, diyaaradaha socdo, magaranaysaa, warshadaha, waxaasoo dhan waxay ku jiraan hantida waaweyn, waxay ku jiraan caymis caalami ah ayay ku jiraan. Marka arrimaha caymiska caalamiga ah, guryeynta la awoodo, guryaha la awoodo, guryaha fudud, macnaha guryaha sida fudud loo dhisan karo in la guriyeeyo shacabka Kenya. Shiinaha ay guryahaas macnaha may dhisa, guryahaas inay dhisaan miyaa laga rabaa? Ma aqaan adigu. Waxa uu kasoo koobay guriyeynta la awoodo ama guryaha fudud. Marka waxaa laleeyahay dhaqaalaha dijitaalka ah waa arrinta waxaa laleeyahay ugu weyn ee tan beeraha markii laga soo tago ku xigta. Waxaa laleeyahay arrinta dhaqaalaha dijitaalka amaba la barbar dhigayaa layiri tan beeraha oo kale. Sida beeraha loogu baahan yahay ayaa maanta caalamku ugu baahan yahay sidii looga shaqaysan lahaa ama loogu shaqayn lahaa dhaqaalaha dijitaalka ah ama ganacsiga dijitaalka ee internetka yaala, sida internetka loogu ganacsado. Marka hal abuurka muxuu yidhi arrimaha kale, shantaas markuu kasoo farxashay ay wuxuu yidhi marka iyo arrimaha kale ee hal abuurka, sida hal abuurka ganacsiga, fikir cusub ama warshad cusub ama waxaa wax loo baahan yahay waa maalin walba in fikir cusub iyo hal abuur cusub uu qof keeno oo ganacsi. Ila maanta adduunkii AI baa bedelay. AI-gaasaa la rabaa marka inaad cilmi baaris inaad ku sameyso, aad fikir cusub keento, fikradihii horena aad magaranaysaa ku sameyso. Dad dalka markuu hore u socdo waxaa waaye fikrado, maalinba fikrad, maalinba fikrad, maalinba fikrad u gudbaa. Laakiin markuu eber yahay oo hadda kasoo bilaabay, haddi maxaad kasoo bilaabay? 60kii meeshay dowladaha ay joogeen yaa ada hadda aad ka Soomaaliya oo kale hadda.
Inkastoo ay dadka Soomaalida aad u firfircoon yihiin oo laleeyahay Soomaaliya adduunka uu la yaaban yahay sida ay macnaha u survive garaynayso amaba ay weli naf ugu jirto, sida loola dhaqmay iyo sida cadowga uu weerarka iyo duulaanka ugu soo qaaday oo 35 sano sidaa maskaxda looga haysta dadkii laba laba la iskugu diraayo, iyo weli sida haddana ay u survive garaynaysa, ay leeyihiin ay macnaha eeba u nooshahayba, mucjiso tahay ay dheheen falanqeeyayaasha caalamka ka hadla arrimaha Soomaaliya. Haddana waa dadka Soomaaliya dad firfircoon, hadday helaan maamul adag oo horay iyo jiho wanaagsan u jiheeya, in dalka uu si deg dega ku hormarayo. Laakiin inta badan waxaa u egtaha layiri kow horta inay kasoo bilaabayaan meeshii inta badan 80%, 90% arrimaha adduunka hadda ka jira inay kasoo bilaabayaan 60kii oo laba jibaar ee burburtay 35-ta sano, 35 sano oo kale oo laba jibaaran inay dib u noqotay, markaas ay noqonayso 70 sano. 70 sano waa 60 sano un adiga inay dib saas ay usoo bilaabayso. Marka wuxuu dhahay hal abuurka ganacsiga, sidii wax loo abuuro, hal abuur noocuu doonaba ha noqdo, iyo horumarinta ballaarinta ganacsiyada, ballaarinta ganacsiyada kuwa yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Ganacsiyadaas ayaa la taakuleeyaa haddii aad rabto dalka inuu dhaqaalihiisu kor u kaco, dadkaadana baahida ay ka baxaan. Waa beeraha, waa magaranaysaa ganacsigaas, ganacsatada yaryar ayaa la taakuleeyaa oo ama canshuuraha laga dhaafaa ama loo sameeyaa suuqyadii ama loo sameeyaa fududeyntii iyo wadooyinkii. Ilan wadooyinka waa waxa ugu muhiimsan ee ganacsiga u muhiimsan, cir iyo dhulba hadday noqon lahayd. Marka waa in loo sameeyaa wixii ay ku ganacsan lahaayeen, ganacsigaas siduu si fudud ugu soo gaari lahaa dadka. Ilan beertaas qudaarta kasoo baxday iyo magaalada haddii ay kala go-an yihiin, waddo aysan lahayn, ganacsiga wuu istaagaya. Marka waxaa waaya in ama raashinka kasoo baxay beeraha ama waxaa tekada kasoo baxay magaalada caasimadda kusoo degay tuulooyinka ma gaari karaan. Marka waxaa la leeyahay horumarinta waxaas ayuu falanqeeyey, uu isku soo duuduubay dhaqaalahaas dijitaalka waxaan iyo horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, xiriirkeena dhaqaale ee ganacsiga iyo ammaan fara badan ayuu jeediyey. Arrimihii dantiisa markuu ka hadlay, markuu asaga dantiisii ka hadlay ka bacdi ayuu soo jeediyey ammaan fara badan iyo xiriirkeena dhaqaale wuxuu soo jiray 60 sano in ka badan. Waa 60 sano guuradii ganacsiga Kenya iyo Shiinaha. Waxaan uga mahad celinayaa mudnaanta ayna siiyeen dalka iyo madaxda iyo Shiinaha iyo shacabka Shiinaha ay nala shaqeeyeen iyo horumarka ay gaarsiiyeen dalkeena ama ay ka geysteen ama qayb ay ka noqdeen horumarka dalkeena xawliga ku socda, ayuu dhahay, iyo hiigsigeena 2030-ka. 2030-ka aan dhex gashtay waxyare, maalgashiyo fara badana Kenya ka jira. Dadka dibadaha joogow, haddii aad maalgashanaysaan dalka Kenya aad buu usoo kacayaa maalgashigiisa xagga caalamiga ah. Shiinaha hadday noqon lahayd, hadday shacab noqon lahayd, hadday dowlado noqon lahayd, hadday xukuumado noqon lahayd, wax walba waa la maalgashanaya. Hadda caasimad dhan baa laga dhisayaa Nairobi agteeda oo la dhaho Konza City, oo la maalgashanayo, oo safaaradaha iyo wax oo dhan ba ay boosaskooda ay kuleeyihiin, oo loo dhisayo caasimad casri ah oo tamarta cagaaranna ku shaqeyn doonto, aan loo ogoleen baabuurta shidaalka ku shaqeysa iyo waxa ay matoorada shidaalka ku shaqeeya ama mashiinada qiiqa bixiya iyo waxaas aan loo ogoleyn, oo tamarta cagaaran ku shaqeyn doonto, meel walbana electronic wada ah, oo haddaad dhunto xitaa meel aad taabanaysid. Konza City YouTube-ka ku qor, adiga arki doontid bahalka. Marka caasimadaasna aad baa loo maalgashanayaa, waxa ugu maalgelinayana ma jirto xayeysiinteeda. Marka Trump iyo howlihiisii iyo magaranaysaa Shiinaha iyo Kenya iyo halkaas haddaan oga baxno, bal Yemen videogaa sii dheeraanaya. Yemen ayadana waxaa laleeyahay waxay duqeeyeen ama ay ku duqeeyeen gantaalo, saddex gantaal, markab taagnaa badda Carabta. Ma ahayaa baddii Cadmeed, maaha badda Cadmeed iyo badda Carabta kaleta, badda Carabta ayay ku duqeeyeen saddex gantaal oo cruise ah. Maraykanka mar walba wuxuu u cararaya meel mar walba ceeriyo, laakiin satellite Shiinaha kor taagan oo le waa kaas meesha, waa kaas, waa kaas. Marka meesha ku waan duqeyna, waana la helnay dheheen, ilaa iyo afar ma garanaysaa baalkii drone ahna waan ku tuurnay, waxaana soo ridnay dheheen drone. Bahashaas nimankan waxaa la qadi iyo quraac iyo cashay ka dhigteen dronetii la dhahay MQ-9 Reaper, bahashii adduunka ugu caansaneed. Waxaa la yidhi baalashay ka rifeen, baalasha Sharaftay ka qaadeen, dhulkay la galeen Yamaniyiinta. Nimanka Xuutiyiinta caadi maaha. Bahasha MQ-9 Reaper adduunka dhan iyada u haysata bahashas waa dhulka maalin walba xabaday soo ridayaan, maalin walba xabaday soo ridayaan. Marka MQ-9 Reaper oo gobol kale oo aan magaciisa adag yahay oo maalmahanba aan warbaahinta ku maqlin oo cusub ayay ka howlgelaysay. Macnaha maraakiibtaas dhankaas aadayay badda Carabta, rabay inay aad badashaan xag kasoo duqeeyaan, maraakiibtaas magaranaysa ay ka daba tagtay. Truman iyo sensor mid la dhahay iyo Truman iyo waxaa duqeyn, waan duqeynay leeyihiin, waana la helnay. Sawiradana warbaahinta yaalla markabka oo qiiqaya. Marka waxayna dhaheen waan sii wadeynaa weerarka iyo dagaalka tan iyo inta ay weerarka ka joojinayaan Daanta Galbeed ama Qasa ama guud ahaanba Falastiin. Ciidamada Sahnuuniyadda sidai ayaga warka u dhigeene, magaranaysa, waan kusii wadi doonaa duqeynta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska duulaanka ay nagu soo qaadeen ee qaawan ee gardarrada ah. Annaga waan sii wadi doonaa uhiilinta shacabka la dulmay ee reer Falastiin. Haddaan halkaas uga baxno ciidamada Turkiga ee la geeyay Soomaaliya, waxaa leeyahay ilaa iyo 1000 ilaa iyo 1500ba waa la isku dhex wadaa. Ile xog ciidan lama bixiyo, xog ciidan ha ku daalin inaa haysid adi dal haddii aad magaranaysaa military dalkaas militarigiisa uu u turaayo, xogtiisa ma bixiyo. Intaas waay, 20 waay, 30 waay, 40 waay, 50 waay, sida Soomaalida ay iska dhahdo ma ahan. Waxaa la qalday ciidamada inay 5000 yihiinba laga yaabo, laakiinse waxaa la leeyahay 1000 ayaa lasoo bandhigay iyo 1500 si loo wareero. 1000 waaye, 1500 waaye. Midna taliyana wuxuu dhahaa 1500 waaye, taliyo kalena wuxuu leeyahay 1000 waaye. Waa lagu jaha wareer, laakiin waxay u badan tahay layidhi ciidamada tiradooda ee muuqatay ciidamo badan inay yihiin. Marka waa xeelad military. Marka adiga warfaafin warar fiican kama soo aruurinin. Haddii Ilaah yiraahdo warar fiican aan kasoo aruurina, laakiin ugu horeyn falanqeeyayaasha waxay leeyihiin wixii la dhihi jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa u dhamaatay, gebi ahaanba khadka ayay ka baxeen ay leeyihiin. Waxaa hadda magaranaysaa, waxaa hadda la taa waxay taagan hadda arrintu waxay taagan tahay ama ay maraysaa Muqdisho iyo Villa Soomaaliya sidii lagu badbaadin lahaa. Ma marayso gobolada kale sidii lagula dagaalami lahaaye. Hadda arrintu waxay maraysaa Twitterka ay ku lagu leeyahay uga falanqeeyaasha dadka Soomaalida arrimaheeda falanqeeya. Hadda waxay maraysaa sheekada in Villa Soomaaliya la badbaadiyo. Ciidamada Turkiga sidaasaa loo geeyey. Ma marayso ciidamo argagixisaa lala dagaalamaya iyo gobolada dhexe iyo lagula dagaalamaya iyo gobolada kale ee Soomaaliya guud ahaanba argagixiso lagula dagaalamayo. Ma maraysa sheekade, waxay maraysaa dowladdii ha la badbaadiyo, Villa Soomaaliya iyo Muqdisho bes ha la badbaadiyo si ay dowladdu bal usii jirto magaceeda ayaa la leeyahay. Wixii la dhihi jiray ciidamo halkaasay ka baxeen la dhahay waa. Laakiin qaar kalena waxay leeyihiin waxaa dhaantay. Qaarkood dadka waxay leeyihiin waxaa fiicneed in, ma garanaysaa, ciidamadan la kala diro. See loo kala diraa ciidamadan? Waagii, ma garanaysaa, dowladdan ee xukunka la wareegeysay maalin dhaweed waa tii aan video idin kula wadaagay niman ayagan saasoo kale falanqeeyaal oo lahaa. Aniga waxaa jira, waxaa la yidhi niman baraha bulshada qaarkood, ma aqaan aniga runbaa beenba, lacag ku qaata oo qofkii jow dhahaba commentiyo raaxdo oo qaadaya, weerar ku qaaday. Marka nimankaas waxay dhaheen haddii, ma garanaysaa, aniga kuma sheegaye 12 nimankii markii la weeraray waxay dhaheen aniga kuma sheegaye 12-ka Abril maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya yaysan ku sheegin, oo waxaad meesha keento oo masraxa keentid oo gaardinaya ciidamadii 2022kii lagugu wareejiyey, la diiday weliba in dabaaldegaas lasoo dhigo. Waxaa leeyahay qorshahan waa qorshe soo socday, waa la diiday xitaa in lasoo dhigo dabaaldegii ciidamadaas ee lagu muujinayo awoodooda iyo cududooda si loo qariyo, hadhow markii la tirtirana loo dhaho ciidanba meesha ma joogin oo kale.
Waa la diiday, laakiin maamulkii hore oo fahansanaa la yidhi waa uu soo bandhigay ciidamo ilaa iyo gaarayo 60,000 oo gaardinaya. Ciidamadii hadda maanta waxaa laleeyahay hal guuto oo isla socoto ma ka joogto. Marka qaarkood dadku waxay leeyihiin, marka waxaa fiicneed dhalinyartaas intii la shirqooli lahaa oo la baabi'in lahaa oo mar walba haadaan laga rudi lahaa ama meel go'doon ee la geyn lahaa oo si loo baabi'iyo, waxaa fiicneed in la dhaho: "Adeerayaal, waxba idinma haynee, iska kala taga intaa wax laga helaayo oo guryihiina kala aada." La iska afquruxsado oo la dhaho inta wax laga helaayo guryihiina kala aada. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqti waqti iyo maalba lagu soo bixiyey ayay ahaayeen. Marka intii la baabi'in lahaa waxaa fiicneed in guryahooda loo diraa la yiri falanqeeyayaasha waayo Twitterka yaa. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Wixii kasoo kordha wararkaas, khaasatan ciidamada Turkiga ee la geeyey Soomaaliya, waa idin la wadaagi doonaa haddii aan chance u helno iyo fursad kale oon kusoo duubno video kale. Waa idin salaameynaa dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay liketa iyo subscribeta iyo shareta hanagula cimaamado. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.